Maxkamadda waxaa la shaqeeya ciidan, ciidanka ugu horreeya maxkamadda la shaqeeya waa ciidamada booliska. In loo tababaro ilaalinta xuquuqda dadka waxay tahay muhiim, maxaa yeelay 20-ka sano lasoo dhaafay waxaa dhacaya xadgudub ku dhacayay xuquuqda bani aadamka. Inaan isgaranno marka waa lagama maarmaan oo annago aan qorshaysano waxaan iska mudannahay. Mako waa magaaladii Ilaahay ka soo saara Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Aayado fara badanaa ku soo degay. Waxyaabaha lagu tilmaamo inay noqoto beled alwaxyi waxaa ka mid ah reer Maka waxay ku heshiiyeen markii dambe qof dhaalima hadday arkaan inay qabtaan dhaalimka.
Gabdhaha u dhiiba, gabdhaha, gabdhaha u dhiiba. Madaxweyne, mikrofoonka ii dhig. Kasoo tag meesha adiga. Kasoo tag, kasoo tag meesha. Macnaha adiga waxaan rabaa inaad kasoo tagto meeshaadi ku noqoto. Maya, meeshiisuu ku noqonaa. Sug, sug, madaxweynaha meeshiisu ku celi. Khudbadii halkii ka soo soconaysa. Meelihiina taagnaada, raalli ahaada. Khudbadii waa sii soconaysaa, raalli ahaada. Khudbadii madaxweynaha waa sii soconaysaa, meeshiisaa kusii wadaynaa. Marka waa madaxweyne, kusoo dhow khudbada.
Waa la daalayaan u malaynaa marka insha allahu caafimaad Ilaahay siiyo. Waxaan ka hadlaynaa ilaalinta xuquuqda bani aadamka, waxay ka mid noqon doontaa waxyaabaha ugu waaweyn oo dowladdu ay ku mashquusho insha allahu tabaaraka wa tacaala. Arrinta kale oo aan rabo inaan ka dhawaajiyo arrinta wax soo saarka iyo horumarinta. Arrinta kale oo aan rabo inaan ka dhawaajiyo arrinta wax soo saarka iyo horumarinta. Dalkan waa dal Ilaahay khayraad fara badan siiyey, welina lagama faa'iidaysan, waa ka baahanna. Dadka qaar waxay dhahaan waxaa isku dilaysiin waa baahi. Marka dadku waxay u baahan yihiin khayraadka dhulka ku jira ama badda yaalla in la soo saaro, si cadaaladana loo maamulo, si qof walba oo u helo waxa ku filan noloshiisa. Waxaan leenahay xoolo isugu jira lo iyo geel iyo ari, waxaan leenahay kalluun, waxaan leenahay beero, waxaan leenahay macaadin fara badan. Lagama faa'iidaysanin sidii loogu baahnaa. Qorshaha dowladda markuu waxwan yahay insha allahu tabaaraka wa tacaala aan soo dhisi doono in laga faa'iidaysto oo hab looga faa'iidaysto la helo khayraadka faraha badan ee Ilaahayna siiyey, lagana bilaabo daymihii lagu lahay dalka sida looga tacaamuli lahay.